Aniga aabbahayga i dhalay iyo Muuse haddii laygu idhaahdo, anu Muusaan qaadanaya. Waa aniga hadda aabbihii dhalay.
Maanta dhiiggu 100% bay marayaa dhiiggu.
Waxaan ku dhahdaa ee shalay markuu sii dhoofayey oo wax qaranka wada taabtay ay ahayd arrin.
Hadhqabow nin hoos joogay oo hala ku maalayey oo cadowga igu soo hinqaday igu hubaynayey.
Kuuri quluubta iyo qalbigu ka bixi waayey, habeen iyo maalin waan ku riyoonnaa, waxaan kuuhi qulubiyada kama baxo.
Isaga dartii waxbarashadeedii u jaray, aan lixdiisaa u yimaaday, aan hooyo gudhaa meesha waa fasaxaygii sii daa hooyo.
Afarta toonaba cadowaasan jooga deesi qaran baan ahay. Markaad aad baxday muxuu duqsigii oo dhan baan ugu soo.
Taageerayaasha halkan joogaa kuwii xisbiga Kulmiye, kuwii Muuse Biixi maaha. Anigoo kula hadlaya dee taageero xisbiga Wadani baan ahay.
Halkani waa garoonka caalamiga Cigaal International Airport. Waxaa dadweyne kala duwan oo reer Hargeysa ahi maanta ay isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay sheegeen guddi qaabilsan soo dhoweyntiisu in maanta ay bishu tahay 16-ka bisha 12aad lagu soo dhoweynayo garoonka caalamiga ah ee Cigaal. Halkan waxaa ka muuqda taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaanu weydiin doonaa dareenkooda iyo arrinta ay maanta halkan u yimaadeen. Madaxweynihii ayaa weli soo degin, daqiiqadaha soo socda ayaa la filanayaa inuu ka soo dego gegida caalamiga ee Cigaal International Airport. Kow TV kala socda qaabka soo dhoweynta u dhacdo iyo sida ay wax ahaadaanba. Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walaal soo dhowow. Dareen nooc baad maanta halka ku timaadeen, maxaad si rabtaan inaad muujisaan?
Walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maariya Ayaanle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu mar soo dhowaado. Aniga aabbahayga i dhalay iyo Muuse haddii laygu idhaahdo, anu Muusaan qaadanaya. Waa aniga hadda aabbihii dhalay. Markaa Muuse maaha qof la ilaawi karayo, maaha qof saas lagu dayn karayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeya adeero, cimriga caafimaadka ku dhammeeyo. Ta kalee jirta, waxaan arkay maalmo dhatola reerkayaga Subeer Awal weli marka laga hadlayo oo ku dhajisan inantii Gooshoole maxay u soo dhaweynayaan Suldaan Xasan. Waxaan leeyahay tolkay toloolka kaleba way isku duuban yihiin, ee keena siyaasadda ku xun iyo keena kale dhaqanka isku diidanba. Waa sida Gooshu sheegtay, aynu isku soo dhaweyno. Tolkeen ha israaco, sideedda nin ee Subeer Awale sideeduba ha israacaan. Ilaahay kuma sama darnaadee. Suldaan Xasan hadduu shalay naga tegey, maanta waxaan waa suldaankii inoogu weynaaye. Adeero kaalayo, isku kaayo soo celiyo, isku kaayo soo dhaweey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay Suldaan Xasan oo adeer dad shalay naga tagtood cidlo nagaga dhaqaaqday, maanta adeer isku kaayo dhoodo, weliba wajaalahana lagu qabto ducadii oo Suldaan Xasan ha isku kaayo keena reerka iyagii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taageerayaasha waxaa leeyahay madaxweynihii culays badan bay saarayaan, madaxweynuhu si qabow isaga baxo, si qabow u soo dego bay ahayd. Dareenka noocaasa maxaad kaga jawaabaysaan?
War aniga hadduu aabbahay oo 13 sano arag hadduu soo dego iyo Muuse, Muusaan dooranayaa baan ku. Anigu aabbahay 13 sano maan arag oo muu soo degin, laakiin aabbahay hadday noqoto iyo Muuse, aabbahay Muuse iyo aabbahay bas Muusaan soo dhaweynaya, aabbahay ma soo dhaweynayo. Marka Muuse waan wallaahi qalbiyan baan u jeclahay. Ilaahay cimriga ha u dheereeya, caafimaadkaba. Mar labaad iyo mar saddexaadna ha soo dhawaado. Cadceed buu sheegaya iyo xabad lagu riday, 30 sanaan cadceed u taagnaana anagu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad.
Waxaan u soo baxay inaan soo dhaweeyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan leeyahay adeer, cimrigaagu ha raago, Ilaahay cimriga caafimaadkaa ku barakeeyo. Maanta dhiiggu 100% bay marayaa dhiiggu.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan Muuse Biixi maanta soo dhoweyntiisii ka soo qayb galay oon uga faa'iidaysanayo. Maxaan ku dhahdaa ee shalay markuu sii dhoofayey oo wax qaranka wada taabtay ay ahayd arrin dee fool xun oo ugub inagu ahayd oon hore loo arag ahayd, lagu xabadeeyey madaarka. Marka annagoo taa ka duulayna ayaannu maanta guryahayagii dhulka wada dhignay, soo baxnay inaannu tusno halkuu nagaga yaalla maanta Muuse Biixi oo madaxweynaha qaranka aan qof lahayne uu Somaliland sharaf uu yahay. Foolxumada halkaa ka timidna wax Somaliland ceeb ku wada timid ay tahay. Saasaannu soo dhawow baan leenahay madaxweyne, jiroo joog. Ka maanta joogaana hadduu ka daandega saasunbaa loo ilaalin, laakiin arrin foolxun oo inagu soo korodhay bay ahayd. Taasaannu ka duulaynaa maanta dabadda noo soo wada saartay.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
U taagannahay isagaan isugu soo baxnay. Aynu horta marka koowaad aad baan u salaamaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay adeer, adan cadceedda ku taagannahay, ku soo dhowow dalkaagii Hargeysa. Adeer, waan kuu ducaynaa cimri dheer iyo caafimaad, waana ku salaamaya.
Magaciisa Allaha raajiyo, muuqiisa Allaha raajiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo. Cadowgiisa cagta hoosteedaanu nidhi, cadowgiisa cagta hoosteedaanu nidhi. Waa geesi qaran, waa haliyey. Waxaa halkaana keenay dhiigguu noo huray, dhuuxuu noo huray, naftiisuu noo huray.
Wuu noo raamaystay, duur buu noo galay. Muuse ninaannu ilaawi karro ma aha. Daraad bay ahayd maalintii layna duudsiyey ee la yidhi rag baa dumar la siman, dubcad iyo Sheekh. Shalaytana dulbaa loo baxoo diidnaya markii dagaalyahankii qaaxaa kaceen digigaxoonay degtay qoriga saareen dhammaan sida daraawiish, cadowgii daaraha galay dhabu duqeeyeen, dawan loo garaaciyey jimbaa daasada u tumay. Waar waa loo hardamay calankanaa ku hanjabaysaan, waa loo hardamay calankanaa ku hanjabaysaan, waa loo habeenqaday halkaad caawa hurudaan. Hadh qabow nin hoos joogay oo hala ku maalaayey oo cadowgii igu soo hinqaday igu hubaynaayey, waa loo hardamay halkaad caawa hurudaan. Ka haybaysan maayo lixla huray naftiisii. Imisaa halya inaga dhinto haadku ku casheeyey, inta geesi dawyada ku lumay ee xankii loo diiday, nin la dilay walaalkii intuu diminta ruugaayo, inta waardhallaankii didiya dumarkii loo yeedhin, inta nabar daloolaa dhaya buugta dhaayaayo. Daris baa Mareexaan la noqon dawga kuma taal, daris baa Mareexaan la noqon dawga kuma taal. Dawladnimo haddii aad rabtaan daysta calankiinna. War dawladnimo haddii aad rabtaan daysta calankiinna. 70 inan oo ka dhigan 10,000 oo Ruusha oo tuuta soo wada xidhoo timaha raamaystay oo tareerin soo wada maroo tabaha duulaanka iyagoo hub wada tiicaya taangiyada saaran. 7da aroornimo markay faqashtii soo toostay, tarrajaygii miinada lahaa tuurra kula yaace, 10 suuga, 10 taydhisaban, 10 sawaariikha iyo taliyihii guutadaa taabka ku haleele. Aroortaa ninkii tamar lahaa togay rasaastiisa. Tirsanna mayna tuugla, tirsanna mayna fayflaha tagiyo tuug wuxuun cunaa.
Aad iyo aad baad.
Dareenkayga ugu weyn wuxuu yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaan halkan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku idhi quluubta iyo qalbigu ka bixi waayey, habeen iyo maalin waan ku riyoonnaa, waxaan ku idhi qulubiyada kama baxo. Waxaan ku idhi kadib maalintii dhoweydna bilaa sabab baa la iskaga riday xabad. Kadib sidaa falowgeedaan maxay ahayde u soo dhowaynaynaa, maxay ahayday jacaylkan u muujinaynaa. Waxa weeyaan jacayl aanu u qabno uu naga bixi waayey. Marka waa kaa dee qalbiyadii iyo quluubtuu raacay.
Taageerayaashu miyaan ahayn madaxweynaha inay daayaan inuu nasto oo waxa weeye waqtigiisa nasashada qaato, safaradiisu gaar u noqdaan, si madaxweynaha aanay taasi saamayn taban ugu yeelan?
Madaxweynahani horta madaxweyne dalka ka baxaba maaha oo dibaddan iyo Yurubtan iyo adduunkan jecelba maaha. Waa nin dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo dhibaatooyinka dhacana ka hadla mar kasta oo madaxweynahana xataa ku garab istaaga. Laakiin anagu waxaanu nahay madaxweynihii dadkii doortay ee dhuuxa u shubay, laakiin ku guuldaraystay, iminkana sharaftiisa iyo cinsigiisa jecel baan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Maanta waxaa xagga u yimaaday Muuse Bixi, anoo maanta isaga dartii waxbarashadeedii u jaray, aan lixdiisa u yimaaday. Aan hooyo ku dhaha meesha waa fasaxayga sii daa hooyo, iskuulka waa fasaxayga sii daa, imtixaan baa ku jirnay, isaga dartii waa bartaa.
U soo baxnay madaxweynahayadii qaaliga ahaa inaannu soo dhowayno ee qalbigayaga saa unu sawirnaa, sidaa unu sawirnaa. Deesi qaran baanu u soo baxnay inaannu soo dhowayno, inaannu tusno airportka wixii ka qabsaday ayaannu madaxweyne taa xalaynaa, waannu taa xalaynaa, waannu taa dhaqdhaqaynaa. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuu soo salaamaynaa, aad iyo aadna waannu kuu jecel lahay. Mar kastaba waddanka saan u ilaalin jirtay madaxweyne u ilaali. Cadowgii oo dhan baa madaxweyne saa ugu soo ururay, afarta toonaba cadow baa jooga. Deesi qaran baan ahay. Markaad aad baxday muxuuha duqsigii oo dhan baan ugu soo ururay. Madaxweyne, calanka ilaali, ciidda ilaali, dadka ilaali, dad jilicsan baa yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilyaas Xuseen Ibraahim. Taageerayaasha halkan joogaa kuwii xisbiga Kulmiye, kuwii Muuse Biixi maaha. Anigoo kula hadlaya dee taageero xisbiga Wadani baan ahay, taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka ayaan ahay. Maanta way ka weyntay inaan xisbi xisbi waxaa la yidhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, dalka wuxuu ka baxay isagoo wax tabanaya, isagoo le weli cadaadi, isagoo le waxa lagu yidhi luge, isagoo wax sheeganaya ayuu ka baxay. Maanay ahayn taasi inay dhacdo. Madaxweynaha waa la soo dhaweynayaa. Waxaan anugu xaggaa uga yimid shaqadaydii iyo howlahaygii aan u soo baajiyey inaan soo dhaweeyo madaxweynahaygii hore. 7dii sane uu dalka maamulayay maalin qura ma soo dhaweyn. Intaasaa la soo dhaweynaya dee intuu dalka ka baxo la soo dhaweynayay, maalin qura ma soo dhaweyn, xaggaa ma soo istaagin. Laakiin maanta howlahaygii intaan u soo baajiyay isaga yimid. Waxaanay ahayd inaan dee apologies ka bixiyo wixii ayantii dhawatale ku dhacay. Mayna ahayn inay dhacdo. Madaxweynean ku soo dhaweynaynaa. Dadkaan kuugu yimid dad gaara adiga kula safan maaha, waa reer Somaliland oo dhan, lixda gobol dhammaantoodba way ka kala yimaadeen. Waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne. Macnaheedu midnaan kugu dara madaxweyne, markii aan doorashada aad xilka doonaysa madaxweynenimada marka labaad doonaysa in lagugu sharaxo, Anigu kaa codaynayay macnaheedu may ahayn nacayb aan kuu qabo. Waxay ahayd booskii Xaaji Cabdiwaraabe inaan ku geliyo. Dalku wuxuu u baahan maanta Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe lama hay booskiisa cid buuxisa. Booskiisii baan doonaynaa inaan gelinay madaxweynaha. Madaxweyne, marka soo noqoto, anigu waan kaala ahaan weynahay inaan siyaasadii diimaha gashaba. Ninka xisbiga Kulmiyana ina Kaahinuda adu booskii Xaaji Cabdiwaraabe aan ku gelino, booskii Xaaji Cabdiwaraabe. Somaliland intaasoo dhan baa waxa ka dhaca isqabsiyo siyaasadii wax noocaasa. Cid loola imaado ma jirto. Dee Xaaji Cabdiwaraabe loola tegi jiray berigii hore, isaga u garniqi jiray. Ma doonaya inaad noqoto oday dee kana la safan, kana la safan. Waxaa doonaya oday dhexa intaad noqoto, Xaaji Cabdiwaraabe kale intaad noqoto, inaad dalka dhexdhexaadiisid. Ma doonaya inaad dadka dib oo dambe qalaas ooga dhaco. Waanu ku soo dhaweynaa, xaal bixinna waanu ka bixinaa madaxweyne. Wixii ayaanta dhowtolo dhacay intaa kugu filnaato, yaana la sii wadwadin. Halkaa lagu dib qaar baan arkay lahayn marka soo noqoto ayaa wax noo yaala, waxba idima yaalaan. Madaxweynaha anaa soo dhaweeyey, qaar kale oo xisbiga Wadaniya kahana way soo dhaweeyeen, kuwii ka codeeyeyna anagu waxaa dee waanu soo dhaweynaa maanta, waanan ceed u taagan howlahayagiina waanu soo baajinay. Madaxweyne, soo dhawow, waa dalkaagii. Nabadda maanta haysana aan ku baashaalayno, aan ku baashaalayno, hagaa ku taaganay. Dee Ilaahay sogay isagaa ka dambeeyey. Ninkii dee noo soo jihaatimo buu ahaa. Waan kusoo dhaweyna madaxweyne.